Asalaamu calaykum, Cabdillahi Wayse Qabka.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiibkaa Liibaan Samatalis aroos kaale iska araga xalay talo dhace, maxaad ka leedahay arrinka?
Liibaan Samakatalis. Wallahi baaraka Allah wabaaraka laka wabayna shamcaka. Wallahi Ilaahay baraka, Ilaahay ka siiya mataano original, mataano original ninkaasi doonaya. Mataano original Ilaahay siiya.
Aamiin.
Aan qaraabanay meel bun kafee ku wada cabi jireen. Laakiin anugu de wallahi berigaan yar waxba kama sii, wax aada kama sii garan, laakiin de Laakiin waa la sheeg, waa Ingiriis ku joogaa de imka.
Kama xasuusto.
Laakiin internetka maa saa ku arkay. Laakiin dad badan buu ka dhaqdhaqaaq batay. Laakiin dadka Marokaankii badanka qalbiga ka shaqeeyaan. Waa dad qalbiga ka shaqeeya. Dadka reer Somaliland waxay badan yihiin, wallahi alcadiim. Horta dadka reer Somaliland markay dibadaha joogaan, Ingiriiska, Holland, Denmark markay joogaan, waxay iska dhigaan waxay bilaaya ka dhacda. Wejooga brown.
Laakiin suuliga meedha.
Ya wallahi nolosha ku nool yihiin, wallahi duca badan bay u baahan yihiin, wallahi in xaramka lagu soo duceeyo magaalada.
Ay u baahan yihiin.
Ha wallahi.
Liibaana aroosiisa maxaad ka leedahay?
Walaa Liibaan waxaan ka leeyahay, waar dad boqortooyo ka soo jeedaad ka guursatay. Dadkani qalbiga ka shaqeynaya, qalbiga kala shaqee. Haddii kale Marookiyaanku sharaarad bay leeyihiin, qolka dhexay kugu qabsan doona.
Ninkii tabliiqiga muxuu ku yidhi kelmadii ku yidhi maxaad?
Ah, ninka dowladda. Wallahi ninka dowladda, horta markaan kaaga sheekeeyo macnaha aroosyada ka dhacay iminka, tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa kasii wanaagsanaan lahayd isagoo ku guursadaa Denmark, wadannada Scandinavianka. Scandinavianka guurka waa la dhiirigeliyaa, wadannada Scandinavianka la ka odhade Ingiriiska wadannadaasa ka jecel anoo.
Waddankana imanka waddankeena ma la dhiirigeliya guurka?
Wallahi lama dhiirigeliyo. Tusaale waddankeena kaa siinaya. Maanta nasiib darrada inagu dhacday, wallahi alcadiim, guurka maanta Hargeysa, wallahi alcadiim, wuu suxsan yahay.
Wuu suxsan yahay.
Siyaasadda Hargeysa tala way suxsan tahay, kubadda cagta tala way suxsan tahay, waxaan ku darwalnimada way suxsan tahay, shaqadu way suxsan tahay. Waxaan suxsanay ma jiraba. Wax walban faraa kula jirnaaba, wax walba horta seminaar bay u baahan yihiin. Ilaa salaadan tukanayno ayaa nagu suxsan. Salaada qiimaheega iyo qaayaheega xataa ma garanayno. Kaanama tusaalaan kaa siinaya, salaadeena maanta dad baan inkaan taloorinba. Tusaale ahaan masaajidku ka soo baxaya, isla markuu buuka fadhiisto ayuu jeegaanay garaan falanqeynaya sidii ciyaaraha Arsenal iyo AC Milan ka sheekeynaya. Haddaba waa ninkii salaada inkaad wada tukanayseen. Qiso la yaab leh ayaa ka dhacday Garbahaar, kaaga sheekeynaya. Horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun original ah. Sheeko runa weeyaan. Sheekadaasi nin ayaa noo xaqiijiyey. Ninkaasna yuu ahaa nin tabliiq original ah oo xagga khuruush ku baxay ayaa xawaashii igu sii safiriyay, anigana qalbigayga furnaayo. Markaa tusaale ahaan oo kale, Garbahaar masaajid ku yaala ayaa waxaa dhacday, wallahi arrimahaas waxa lagu leeyahay horta arrimaha badan, arrimaha qaar kalena waa maqlo sheekooyin, laakiin waa ninkaaba waa ka rumaystay in la rumaysta wanaagsan. Amar xaasil, nin ayaa safka hore uu soo geli jiray. Dadka safka hore ku jira kuwa garanaya ayaa safka soo wareegi jiray. Maalintii dambe masaajidkii la weydiiye, la yidhi markuu ninkaasi soo galo waad ka baxdiinoo safka keliya xagga dambe aad dhigdiina, ninkan waa ninkan caadiga tukanaye, muxuu inii dhimay? Markaasay yidhahdeen inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof macsare caba oo cambuule cuna intuu joog suuliye u sameeyey ayuu madaxa dhagax ka saaray, dabeetna gurigiisa ku xamaalay bay dhahdeen. Taasaanu goobjoog ahayn buuri. Iminkana salaadiisi baan qabanayn. Markaa waxay dhaheen intaanu nankana sawirna aanu nala gelin waanu iska bambaanina. Qisadaasaa Garbahare ka dhacday.
Xaajideedii hore ka hor.
Wallahi horta mayaan kaaga sheekeeya adan aliya. Markaa waxaan kaaga sheekeynayaa maanta waxbaan lagu qaadanayna caalamka waxaa dhacaya mucjisooyin layaab laa ka dhacaya. Dalka Tuunisiya qisa layaab laa ka dhacday. Waxaa ka dhacday qiso layaab leh, gabadh Tuunisiyaana. Innaka xataa dhakhaatiirteenna qaybbaa miimiriga ka shaqaysa oon bidixda ka shaqeyn. Qofka muuminkii midigtu ka shaqeeyaa. Tusaale ahaan waxaan anigu dhakhaatiirnimada wallahi waa laiga fara dhuudhumay, laakiin waxbaan ka aqaanaa laabo, waxbaan ka aqaanaa. Tusaale ahaan oo kale, qof bay maanta lagu qaboobayaan, isla markaaba xataa calooshani maanta iskaga xidhannahay. Xabaali waxaa la geenayaa laba jirikaan oo cadayso caanaboodhaa, iyo waxaa la geenayaa jirikaan foostara iyo jirikaan khashara iyo timir iyo timir baa la geenayaa. Kabacdi dalka Tuunisiya marka usoo noqo, marka inaka xabaalaheena aan ka sheekeyn doonaa, xataa xabaala naasab loo tusaale ka sheekeeyo, qofka laba jirikaan iyo laba jirikaan oo cadaysa oo daasida camiidooga la qasaya iyo daasad foostar oo sharaabka foostarta la yidhaa, samsamta la yidhaa la qooshay ayaa dadkaa junuud baad moodaa jirikaan jirikaan bay iska cabayaan qaarkood. Wallaahi bilaahi waxay ka dhigan tahay reer Tuunisiya nahay. Tuunisiya, madaxweyne Tuunisiya lacnatullaahi caleyh, isaguna tuumba male buu cabi jiray iyo tuumba labaniyada. Dadka ku jeedaana nus dollar bay biisan jireen, 2000 oo shilin bay biisan jireen, 2000 oo Tuunisiyaana. Tuunisiyan baa madax ku xabaalaha ku nool jirikaana bay cabayaan. Waxaas leedahay dalba junuud baa ku nool.
Waddankeena ka waran iminka?
Markaa baan kaaga sheegay xaaladda may Tunisia ka sheegan, xaaladda Tunisia. Gabadh bay lagu qabobeen Tunisiana.
Lagu qaboobay.
Ah, markay qaboobeen, amar xaasil, gabadha wadna xanuun bay lahayd. Wadna xanuun weyn bay lahayd. Amar xaasil, gurigoogii baa neef la'a lagu qalay, geeri baa ka dhacday. Tunisiyaankii timir bay cuneen, xabaalihii waa la qoday, waa la qoday, waa la qoday, waa la qoday. Amar xaasil, markay gabadhii, ma garanaysaa, dhakhtarkii baa loo geeyey. Dhakhtarkii markii hore dhimasho ku sheegay, markii dambe dhakhtar kale Tunisiyaan xaliifa loo geeyey. Amar xaasil, markii sidaa kafanta loogu furayay ayaa qalab wadnaha laga saaray, wadnaheegii soo diiraya. Ka sheekee, inanka qaar wadnuhu gariir isku yar xadhay ayaanu timir iskaga dulcunaynaa. Waa nasiib dara wallahi.
Qaar wadnihiisu gariir ku xidhay, isku xidhay oo aan dhimanba.
Iminka dhakhaatiir caalami ma haysana macnaha. Xataa dhakhaatiirteena, wallahi alcadiim, dhakhaatiirteena, magaca Ilaahay, markaan arkay wasaaradda caafimaadka, wallahi aan dareenkaasi, wallahi horta rag wanaagsan muuminiin ku jiraan, laakiin shaqaalaha madaxda waxba kama sheegaya. Shaqaalaha waxaa la moodaa inaanay kuwana caafimaadba aanay ka turjumaynin, ay amba meher sugayaan amba caruusi ay yihiin, sida isku geegeejinayaan, wejigooga bay brown ka dhigaan. Dabeetna waxaa gaashadeen kaba Talyaaniya, way isgeegeejinayaan, maasha Allah, kuwan baa isle. Laakiin waxaa ka xariifsan dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ayay kaga kalsoon wallahi dhakhaatiirta. Markay naga dhacday gabadhaasi, waa berigi shuumbiyoodku City Center ka bilaabmay. Ninkii garanaya garanaya. Shuumbiyoodku markuu ka bilaabmay baska Maxamed Mooge inta udhaxaysa City Center, Shiraaqla, ninkii garanaya Hargeysada hore weeyaane. Shiraaqla waa Hargeysada hore. Ayaa waxa dhacday gabadhii aan hal abuur la yimi, wallahi muuska kuwa macsarada cabo, wallahi ayaa Ilaahay usoo dhex mariyay. Toddoba faatixaan ku tufay iyo laba midho muusa iyo liindhanaan ayaan biyo bayla ku siiyey. Markaa gabadhii calooshii bay original noqoto, midigta u dhacday. Haddaba gabadhii dabaxadda ahayd, wallahi ee laslaata bir baa lagu ducunaya. Anaa hal abuurkaa la yimi, ka sheekee. Marka dhakhaatiir noo timaadaan weyne wallahi. Markaa adan aliya qiso kalan kaaga sheekeynaya. Maalin kale waxaa ka dhacday.
Sugo horta qisada.
Adan aliya.